Qofkii sooma Rabadaan Rabbi buu raalligeliyaaye, qofkii sooma Rabadaan Rabbuu raalligeliyaaye, rasuulkii Abuqaasim buu dhabu rumeeyaaye, Rabbi baa jeclaadoo jannadu riix ka uriyaaye, ruuxdiisa waxaa laga xorayn rarankii naareede, raasamaalka aakhiro jannadu rama ku maalaayo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelmadeennan kooban waxay ku saabsanaan doontaa sidaynu u qaabilaynaa bisha Ramadaan ee inagu soo socota, iyadoo bishii Ramadaan fooda inagu soo saartay, bishaasi oo khayrkeedu uu badan yahay, qofka muslimkiina inuu ka faa'iideysto laga rabo. Sidee buu bishaa u qaabilaya, uu uga hortegaya? Ikhwaani, waxyaabaha aynu ku qaabilayno bisha Ramadaan ee diinteenuna inoo jidaysay ee dadkii salafka ahaana ay samayn jireen waxaa ka tirsan, marka koowaad, inaad Ilaahay barido oo aad ducaysato inuu bisha Ramadaan ku gaadhsiiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga hayaa bisha Ramadaan marka ay gaadho ee bisha la arko, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: "Allaahuma ahil calayna bilyumni waliimaan waasalaamati walislaam, Rabbii wa rabuka Allah." Saasuu odhan jiray: Ilaahow, bishaasi ay noogu bilataa annagoo iimaan qabnaa, nabadgelyana ku jirnaa, islaamka yaga iyo iimaanka yagana Ilaahay uunoo xafiday subxaanahu wa tacaala. Marka saasaynu ku ducaysanaynaa inuu Ilahay bisha Ramadaan ina gaadhsiiyo oynu Alla baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Intaa ka xig, marka bishii Ramadaan la galo ay ku bilabato eed soon ku bilabato, waxaa laga rabaa qofka muslimkii inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadnaq u celiyo Allihii gaadhsiiyey bisha Ramadaan. Maxaa yeelay dad fara badan oo isaga la noolaa ayaa laga yaabaa maalintay bilatay inay geeriyoodaan ama maalin ka hor inay dhintaan. Haddii Ilaahay kugu samey bisha Ramadaan si aad uga faa'iidaysato, waa nicmo Ilaahay subxaanahu watacaala kuu cusboonaysiiyey. Qofka muslimka ah Ilaahay ugu nicmeeyey arrintaa ee ku fadilay inuu arrintaa Ilaahay uga mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Allahna wuxuu leeyahay: "Waitaadana rabbukum lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid." Rabbigiin wuxuu iclaamiyey haddii aad Ilaahay u mahadnaqdaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay nicmooyinkaa wuu idiin siyaadin doonaa subxaanahu wa tacaala. Haddii aad nicmooyinka Ilaahay ka kufridaanna, Ilaahay cadaabkiisu waa mid daran. Ilaahay baynu umahadnaqaynaa ina gaadhsiiyey. Arrinta saddexaad, bishii Ramadaan baa ku timi, waa inaad ku faraxdaa ood raynrayn iyo farxad dareentaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam kaana yubashiru asxaabahu bimajii'i shahri Ramadaan. Rasuulku asxaabtiisa wuxuu ku bishaareyn jiray bishii Ramadaan inay timid. Xadiiska Abu Hureyre laga wariyey radia allahu canhu, Ilaahay raalli ha ka ahaatee, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yubashiru asxaabahu. Nabigeenu wuxuu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa kii ugu bishaareeyey Ramadaan markay soo gasho. Fayaquul, markaasuu rasuulku odhan jiray: "Qad jaa'akum shahrun Ramadaan, shahrun mubaarak." Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: war waxaa idiin timid bishii Ramadaan, waa bil barakaysan. Iftarada allahu calaykum siyaamahu, Ilaahay wuxuu idinku faraliyay soonkiisa. Yuftaxu fiihi abwaabu ljannati, albaabada jannada la furaa. Wa yuglaq fiihi abwaabu aljaxiim, naarta jaxiimo la yidhaah albaabadeedana waa la xidhaa. Wa tuqallu fiihi shayaadiin, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Fiihi leylatun khayru min alfi shahr, waxaa ku jirta buu nabigu odhan jiray habeen 1000 bilood ka khayr badan. Man xurima khayruhaa, qofka bishaa khayrkeeda laga xarimay, faqad xurim, kaasi waa maxruum, Ilaahay subxaana wa tacaala aanu khayr la doonin. Saasuu nebigu ku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Imaam Axmed baa wariyey, Sheekh Albanina wuu tasxiixiyey. Marka waynu isku bishaareynaa xule bishii Ramadaan baa inoo soo gashay, alxamdu lilah, waa bil barakaysan, Ilaahay soon buu inagu waajibiyey, albaabada jannada la furaa, kuwa naarta la xidhaa, shayaadiinta la silsiladeeyaa.
Saasaynu iskugu bishaareynaayo dadkeenna iyo ehelkeenna iyo innaga, ilan khayr iyo mawsimkaasaa inoo yimide ayaynu Ilaahay subxaanahu watacaala farxad dareemaynaa. Arrinta afraad aynu ku qaabilaynaa waxa weeye caqdu lcasmi saadiq cala iqtinaamihi wa cimaarati awqaatih, inaad go'aan runa Ilaahay la gaadho subxaanahu wa tacaala, go'aankaasoo aad ku salaynayso inaad ka khaniimaysato ood wakhtigaa Ramadaan ee kooban ee 30-ka cisho ah aad camirto wakhtigiisa, aanad ku camirto camal wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay. Qofka Ilaahay run u sheega ee ay run ka tahay go'aankuna, Ilaahayna runtiisa asiguu u rumeeya, waanu ugu gargaaraa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala daacadda waafajiyo, dariiqa khayrkana Rabbi waa u fudeeya subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allah wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka Ilaahay rumeeye oo Ilaahay ka cabsada, dadka runta yaqaanee runlayaashana Ilaahay subxaana wa tacaala macooda ahaaduu ina leeyahay, kuwaa la jira. Marka nafta run baynuu sheegaynaa, Ilaahayna run baynuu sheegaynaa, Ilaahayna waynu waafajin doonaa subxaana wa tacaala khayrkeeda iyo bisha Ramadaan inaynu ka faa'idaysano. Arrinta shanaad ee qofka muslimka ah laga rabaa bisha Ramadaan waa inaad cilmigeeda iyo aqoonteedaba barataa. Maxaa yeelay cilmiga in la bartaa waa waajib. Muuminka iyo qofka Ilaahay rumeeyeyna Ilaahay waa inuu si cilmiyeysan u caabudaa subxaanahu wa tacaala. Marka qofna loogu cudur daari maayo hadduu yidhaah faralkii Ilaahay ku faral yeelay baanan aqoon u lahayn oon jaahil ka ahay. Waxyaabaha faraa'isha ee laga rabo inaad aqoon u yeelato waxa weeye bisha Ramadaan. Qofka muslimka ee Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan inuu sooma doonayo, mashaa'isa iyo axkaamta soonka la xidhiidha waa inuu bartaa inta aanay gelin, si soonkiisu u noqdo mid caafimaad qaba oo Ilaahay ka aqbalo saxeexa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: dalabu lcilmi, cilmiga in la dalbaa, fariidatun calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima faral bay ku tahay. Marka dalabkaa in la bartaa cilmiga ah waxa ugu muhiimsan cilmiga la dhaha cilmulxaal. Marka dadka axkaamta aad samaynayso iyo cibaadada wakhtigeeda joogta inaad aqoon u yeelataa kaasaa ugu fadli badan. Marka way fududahay sida wax loo bartaana, maxaa yeelay cilmiga soonka culimaduna way duubeen, kutub af Soomaaliya lagu turjumayna way taallaa, canjalado la duubay ood mobilka kusoo shuban kartaana way jirtaa. Cilmigiisa fahan si Ilaahay soonka kaaga aqbalo oo soon cilmi ku dhisan aada u soonto. Arrinta lixaad aynu ku qaabilaynaa waxa weeye an nastaqbilahu bilcasmi calaa tarki alaathaam, inaynu go'aan qaadanno bisha Ramadaan inaynu nolosheenna wax ka bedelno, dembiyada iyo xumaantii aynu samayn jirnana aynu ka tagno, Ilaahayna u toobadkeeno dhammaan dembiyadaynu Ilaahay ka gelayno. Marka dembiyadaasina waa inaynu go'aan ka gaadhnaa. Bishani waa bisha toobada ee Ilaahay toobada aqbalo. Qofka bisha Ramadaan ee shayaadiintu xidhxidhan tahay, albaabka jannada la furay, Ilaahay subxaanahu watacaala albaabkii naartana uu xidhay, toobad keeni waaye, Ilaahay usoo noqon waayaa, goormuu toobad keenayaa? Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almuuminuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay u toobadkeena dadka Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay toobadda oo la toobadkeena, dembiga oo go'aan laga qaataa, noloshaadoo sidii xumeyd laga bedelay xagga wanaagsan loo kaxeeyaa, qofka waxay gaarsiisaa inuu liibaano, lacalakum tuflixuun. Marka qofku waa dembaabaa, gaf waa geli karaa, fursadaha iyo mawaasimul khayraadka ay bisha Ramadaan ku jirto inuu ka faa'iidaysto Ilaahay u toobadkeena laga rabaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kathiiru listikfaar fi kulli xiinin, fakayfa biramadaan? Wakhti kastaba nebigu Ilaahay dembi dhaafkiisuu badin jiray subxaanahu wa tacaala, inagoo og inuuna nebigu dembaabi jirin calayhi salaatu wasalaam, macsuumna uu dembiyada ka ahaa. Can Ilaqar bin Yasaar Almuzani ah saxaabiga waxaa laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennii wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allahi wastakfiruuhu. Dadow, yaa ayuha annaas, hadda dadka oo dhan baa loo yeedhaya, tuubuu ila Allah, Ilaahay u toobadkeena. Oo haddii aad muslim tahayna dembiyada aad ku jirto ka bax. Haddii uu qofku gaal yahayna waa inuu gaalnimada ka bax ayuu soo islaamaa, dabeedna Ilaahayna dembi dhaaf inuu weydiisto dembigii uga galay, uu idhaa Ilaahu iga dhaaf.
Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fa innii atuubu fi lyowmi 100 mara. Waxaa laga yaabaa maalintii 100 jeer inaan anigu Ilaahay u toobad keenay, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa darsi nebigeenu ina barayo oo ah qofka muslimkii inuu towbadda laasimo, maxaa yeelay gafaf baa habeen iyo dhaarba ka dhacaya. Haddii nebigeenii Ilaahayba dembiga uu ka ilaaliyay uu saa ina leeyahay, innaga maxaa inala gudboon oo mar kasta Ilaahay caasiyayna? Marka bisha Ramadaana waa bisha fursadda go'aanka lagu gaadho, nolosha wax laga bedelo, laga toobad keeno macsiyada iyo balwadaha sida qaadka iyo maandooriyayaasha oo dhan aad go'aan ka qaadan karto. Walaalayaal, arrinta toddobaad ee aynu ka faa'iidaysana, waxaa laga rabaa qofka muslimka ah inuu dadaal badan ku bixiyo sidii waajibaadka Ilaahay ku waajibay bisha Ramadaan uu gudan lahaa. Dad fara badan waxay sameeyaan bisha Ramadaan habeenkiina soo jeed iyo lahwiyo filimay daawadaan, maalintiina way seexdaan oo salaadaha iyo waajibaadkii lagu lahaa way ka tagaan. Marka mar haddaad sooman tahay, waajib iyo diin waxa kugu ah inaad ilaaliso salaadaha shanta ah, inaad aada ugu kalahdo jamaca, inaad la tukato, inaad xuquuqda ahalkaaga ka soo baxdo, inaad haddii aad shaqaalo tahay shaqadii dowladda ama dadka aad u haysay inaad ilaaliso oo aana dayicin oonad odhan waan soomanahayo waan jiifayaa. Weliba intaa waxa dheer inaad soo maadaama bishii Ramadaan lagu jiro inaad nawaafisha iyo sunnayaashana badiso, dikriga Ilaahay xuskiisa aad badiso, sadaqada iyo dadka aad u kaalmaynayso inaad bixiso badiso, saasoo kale Qur'aan akhriga inaad badiso oo dhowr jeer Qur-aanka aad khatimto. Arrintaasa qofka muslimka ah laga rabaa. Bishu maaha bil iska jiif jiif oo la idhaha waan soomanaho waan daalanahay, ama bil caajis maaha. Waa bil firfircooni oo shaydaankii laga xidhay, khayrkeedu badan yahay, dembigaaga la dhaafayo, jannadu kuu sallaxan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala fursadda uu ku siiyey waa inaanad hurdo ku dayicin, shaqooyinkaagii iyo waajibaadkaagiina soonku aanu kaa dayicin, inaad si shidaal qaadato mooyaane. Marka waa inaad qorshaysataa oo aad dadaal badan samaysaa. Ugu dambayn waxaynu kusoo gebagabaynaynaa bisha Ramadaan waxyaabahaynu ku qaabilayna waxaa ka mid ah alisticdaadu litaftiiri asaa'imiin, inaad qorshe ka yeelato ood miisaaniyad yar ku darsato dadkaa sooman inaad afturiso ood afuriso oo timir yar iyo aad diyaariso. Markaa qaabka loo aftiriyaa way kala duwan yihiin. Wax ugu wanaag badan bay culimmadu yidhaahdaan waxa la yidhaha salla ramadaaniya inaad samayso, oo ah caa'ilad inaad raashinkii u dhigto, haafkii sonkortahaa, kii bariiskahaa, kii daqiiqdahaa iyo tanagii timirtahaa, si ay cuntada uguna afturaan uguna suxuurtaan. Dadkaa haddaad sidaa samayso oo aad hawshaa ka qabatood Ilaahay ugu dhowaato, dadkaa sooman aad aftiriso, Ilaahay ajri weyn baad ka helaysaa subxaanahu wa tacaala. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man fatara saa'iman, qofka qof sooman afturiya, kaana lahu mithlu ajri saa'imi, qofkaas sooman ajrigiisiyo kalaa la siinayaa, min gayri an yantaqisa min ajri saa'imi shay-an, isagoon Ilaahay qofkaas soomanna ajrigiisa waxba ka nusqaaminayn. Marka isku mid maaha nin 200 oo qof afturiya oo soonkooda loo qoro iyo nin soonkiisoo keliya ku koobnaada oo soonkiisu loo qoraa. Dadka muslimiintiina waa dad indheer garada, sidoodana waxay ku dadaalaan khayrka meelaha ugu sarreeyay gaadhsiin karaan inay gaadhsiiyaan. Marka ku dadaalo walaalkaa muslimka ah ee baahan inaad salla ramadaaniya ama cunto bisha Ramadaan uu kaga baxo aad u dhigto. Haddaad intaa awood kari weydo, meel yar gogolgo gurigaaga maalintii 10 qof, 20 qof aftiri, soonkooda lagu qorayaa, iyagana Ilaahay ka nusqamin maayo. Marka nin 2000 oo qof afturiyey oo 2000 oo soon loo qorayay soonkiisii loogu daray iyo nin soonkiisoo qura ku koobnaaday isku ajri ma noqonayaan. Ha lagu dadaalo walaalaheena muslimiinta in la afturiyo. Arrintaas ugu dambaysan soo jeedin lahaa waxa weeye, qofka muslimka ah ee daaciga ah waa inuu bisha Ramadaan ka faa'iideeyo, dadkana diinta iyo xaqa uu bayaamiyo. Maxaa yeelay qulubta dadka soomani waxay aad iyo aad ugu haraadan tahay, naftuna ay aad ugu soo jeedaa in Ilaahay la xusuusiyo subxaana wa tacaala, oo fadliga soonka looga sheekeeyo oo cilmigii axkaamta la baro. Ilaahayna subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Alla yaa ka hadal wanaagsan buu Ilaahay leeyahay subxaanah wa tacaala, qof intuu kacay dadka xagga Alle ugu yeedha, isaguna toosan oo camalkiisu fiican yahay, Weliba islaamnimadiisa ku faano oo yidhaahdaa: "Inanii min almuslimiin", anuu dadka Ilaahay rumeeyey ee muslimiinta ah ayaan ka tirsanahay. Marka waa fursad dacwadda laga faa'iidaysan karo. Dadkaa markaa ha la diyaariyo jadwal aad diinta dadka ugu sheegto, samayso bacda casarkii muxaadaro, duhurkii haddaad darsi jeedin karto, tiifiyada haddaad wax ka jeedin karto. Khayrka dadka ha loo faafiyo, hana la gaadhsiiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa bisha Ramadaan inuu ina gaadhsiiyo, camaasheedana ina waafajiyo, Ilaahayna inaga aqbalo, dembigeennana ku dhaafo, Ilaahayna waafajiyo waxaasoo khayra. Hada billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qofkii sooma Rabadaan Rabbi buu raalligeliyaaye. Qofkii sooma Rabadaan Rabbuu raalligeliyaaye. Rasuulkii Abuqaasim buu dhabu rumeeyaaye. Rabbi baa jeclaadoo jannadu riix ka uriyaaye. Ruuxdiisa waxaa laga xorayn rarankii naareede.